Marka waxaa jira nimankan mushabbihada ah ee waddankeenna jooga, markii kitaabkani ay arkeen, waxa uu kitaabkani ku noqday saara shajan fii xuluuqihim, wuxuu ku noqday laf dhuunta ka gashay. Saas aawgeed in badan waxay xawileen, ay muxaawalo ku sameeyeen iyo goobo fara badanba in ay kitaabkan la dagaalamaan, waxa ku qoranna ay ummadda u tashwiihiyaan, maadaama kitaabku uu ka khalkhalgeliyey fasaadkii ay ku hayeen magaalada. Marka waxaannu jecelnahay hadda intan aan soo akhrinnay ee khudbada kitaabka ah, bal waxyaalaha ay ka sheegeen, shubahaadka ay ka sheegeen, in aannu hal hal u naqdinno ayaannu jecelnahay. Tusaale ahaan, kitaabkan markay arkeen, koow, waxa ay wax ka sheegeen, waxay yidhaaheen kitaabkan waxa uu qoray oo ah tanazaha can alandaadi waalarkaani waalaalaat, laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaan, khalaqa alcarsha idhaaran liqudratih, laa makaanan lidaatih, qad kaana walaa makaan, wa huwa al'aana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi almakaan. Intaas ayay shubhe ku soo arooriyeen oo dadkii ay si khalada ugu tarjumeen. Waxaan jeclahay inaan ka jawaabo shubhadaas. Waxay yidhaaheen kitaabkani wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka fog yahay andaad, oo wax Ilaahay la mida ma jiro. Wuxuu Ilaahay ka fog yahay arkaan, xibin muhiimoo haddii laga siibo ay macnaha Ilaahay uu baaba'aayo ma jiro. Aalaad, qalab Ilaahay wax ku dilo male. Laa yaxwiihi makaanun, Ilaahay makaan ma koobo. Walaa yejri calayhi zamaanun, zamanna Ilaahay kuma dureersado. Waxay yidhaaheen erayadan waa nafyi tafsiili ah, nafyi tafsiili ahna Qur'aanka kuma soo aroorin, ee Qur'aanka waxaa ku soo arooray nafyi ijmaali ah. Waxayna tusaale u soo qaateen laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax lamiduhu ma jiraan. Ilaahay marka nafyi duuduuban ayuu sameeyo, aniga wax ila mida ma jiraan ayuu yidhi. Ninkanina waxay dhaheen nafyigii ayuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi andaad Ilaahay wax lamida male, xubno Ilaahay male, qalab Ilaahay male, makaan Ilaahay ma koobo, zaman Ilaahay kuma dureersado. Intaas dee Ilaahay asagu inuu ka nasahan yahay asagu iskuma sheeginay yidhaaheen. Haddaba walaalayaal, waxaasi wax lagu hadlo ma aha. Horta qaacidadan waxaan leeyahay ay dejiyeen ooy leeyihiin Qur'aanku wuxuu qabaa nafyi oo ijmaali duuduuba, si duuduuban in Ilaahay wax looga anfiyo xumaatada oo la yidhaha Ilaahay wax lamida ma leh, iyo ihbaat tafsiili ah, sifaadka Ilaahay marka la sugaayana in la faahfaahiyo hal hal xaba loo sheega ah. Qaacidadaas horta ma Nebi Moxamedaa dejiyey sala allahu wasalam calayhi, mase aayad Qur'aan oo sidaas ku timidaa jira oo lagu yidhi Ilaahay nafyi ijmaaliya bis ku sheeg, nafyi tafsiili ha kuu sheegin? Nahyigaas xaggee ka soo qaadatay inaad tidhaaho Ilaahay lama dhihi karo, Ilaahay jawhar ma laha, carad ma laha, makaan male, qalab Ilaahay male lama dhihi karo yaa yidhi? Qaacidadaas marka waxaa laga rabaa kitaabka Ilaahay oo ay ku qoran tahay Ilaahay nafyi tafsiiliya laguma samayn karo. Xaggee? Qur'aanka kuma qorra. Qur'aanka waad xifdisantihiin, waa taqaanaan. Axaadiista nabiguna kuma qorra qaacidadaasi sala allahu wasalam calayhi. Welidaa waa qaacido ay jeebkooda ka jegsadeen. Maxaa yeelay laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la mida ma jiraan haddii la yidhi, waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahay asagu isku diiday wax la mida inaysan jirin, xubno inuusan lahayn, qalab inuusan lahayn, makaan inuusan lahayn, carad inuusan ahayn, jawhar inuusan ahayn. Asagaaba Alla isku diideyba. Aayadda nafteeda ayaaba waxaasoo dhan u diidaysa. Marka qaacidada nimankani iyagaa jeebkooda ka degsaday maahane, kitaab Ilaahay oo qoraaya nafyi tafsiiliya Ilaahay laguma samayn karo ama sunno nebiyoo qoraysaa horta ma jirto. Taasi waa mid. Midda kale, annagu waxaannu uga dayannay culimmadii salafu saalix oo nafyigan tafsiiliga ah sameeyeen. Haddii ay yidhaahaan salafu saalix nafyi tafsiiliya sameeyey aaway hadday yidhaahaan, waxaad walaalkaygiiyow u soo qaban kartaa kitaabka salafu saalix caqiidadoodii xambaarsan oo nin salafiyuhu uu qoray ayaad u soo qaban kartaa. Waa kitaabkan la yidhaaho Daxaawiyada. Daxaawiyadu wuxuu yidhi Wa tacaalaa can alxuduudi waalghaayaat, Ilaahay wuxuu ka sara maray soohdin iyo ghaayaad. Wal arkaani, Ilaahay xubno male oo xubno Ilaahay waa ka sara maray. Wal acdaa'i, jawaarix Ilaahay male oo waa ka sara maray. Wal adawaati, qalab uu wax ku dilo Ilaahay male oo waa ka sara maray. Laa taxwiihi aljihaatu situ, lixda jiho Ilaahay ma koobaan. Sow culimmadii salafka ma aha kuwa nafyi tafsiiliya isticmaalahaya? Markii shubhadaas halkaas ayuu ku baaba'day, walaalayaal. Markii shubhadaas jawaabtaas aan bixinnay, waxay yidhaaheen Daxaawiyadu asagu ihbaaduu ka hormariyey oo sifaad ayuu Ilaahay u sugay. War sow annagaba kitaabkeenna ihbaat kuma qorra oo annagaba nafyigana aan samaynay, sow annagaba ihbaat ma aanan samaynin?
Ilahay ka anfiyaa la yidhi. Ninkan wuxuu meesha ku sheegay, ninkan intuu meesha ku sheegay, yaa waxaan Ilahay u diiday horta salafu saalix? Ninkan wuxuu Ilaahay ka anfiyaa la yidhi andaad, waxyaalo Ilaahay lafil ah iyo arkaan iyo aalaad oo Ilaahay ka anfiyaa la yidhi. Yaa sheegay yaa la yidhi? Waxaad moodaa waxaan ka sheega kuwaas hadalkooda inaan sheegin iska roon dad heerkaas maskaxdooda maraydo. Walaada matnigaan hadda maxaa noogu qoran? Matnigaan hadda salaf saalix aan dul taagana maxaa noogu qoran? Waxaa lagu leeyahay salafu saalix miyaa waxaan ka anfiyey meeshaan can alxuduud waalghaayaat waalarkaan walacdaa waladawaat ma ku qoranta? Haye, qaacido jeebkooda ay ka diigteen inay inta soo qaateen waxay ku leeyihiin Ilaahay wuxuu qabaa isbaat tafsiili iyo nafyi mujmal. Yaa yidhi sidaas? Ma nabigeennaa yidhi sala allahu wasalam caleyh, mise aayad qur'aanaa tiri? Waxaa lagu leeyahay nafyi mujmala Ilaahay qabaaho laysa kamithlihi shay-un ayaa qur'aanku ku ekaystay. Laysa kamithlihi shay-un, maadaama qur'aanka haddii la wado waxyaalaha Ilaahay mustaxiil uu ka yahay ilaa qiyaama saaca ma dhammaanayaan. Haddii la yidhaha Ilaahay subxaanahu watacaala naag inuu noqdo mustaxiil ka yahay, nin inuu noqdo mustaxiil ka yahay, inuu wax cuno mustaxiil, ma la dhamayn karaa? Qur'aanku marka wuxuu yidhi laysa kamithlihi shay. Culimadu marka waxay ka qaateen laysa kamithlihi shay arrimahaas mujmalka ah oo Ilaahay uu sheegay in la tafsiiliyo oo waxa moodsiin kara dadka inuu Ilaahay leeyahay in dadka loo sharxo oo la tafsiiliyo. Waad arki fiir, waa tafsiiliyeen culimadii laysa kamithlihi shay iyagoo ka ambaqaadaya ayay dhaheen can ilxuduud. Qur'aanna ma sheegin, xadiisna ma sheegin, laakiin laysa kamithlihi shay maadaama qur'aanku uu yidhi tacaala can ilxuduudina Ilahay soo sheegay la mid. Aniga markaan idhi tanazaha can alandaad waalarkaan waalaalaat, markaan idhi waxaan ka ambaqaaday laysa kamithlihi shay, waxaan ka ambaqaaday matnigan salafu saalix can alxuduud walghaayaat walarkaan walacdaa. Haye,